Qodobada wararka ugu doorka roon: Itoobiya oo heshay iridda ama dekada badda ayaa waxaa la tilmaamay in ay door muhiima u leedahay guud ahaanba nabadgelyada iyo weliba horumarka kobaca dhaqaale ee wadamada gobolka Geeska Afrika. Shirka labaad ee arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada qaaradda Afrika ee lagu qabtay magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa la tilmaamay in guud ahaanba uu muhiim u ahaa ama aasaas u yahay howlaha kala duwan ee dhanka wax ka qabashada saameynta dhanka isbedelada cimilada guud ahaanba dunida. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa xabad joojidda Gaza iyo weliba guud ahaanba dadaalada kala duwan ee ku aadan nabadgelyada waqti xaadirkan ka curatay aagga Gaza. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Wafdi ballaarana uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalkan Itoobiya, Marwe Zinash Tayachew, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba dowlad deegaanka Oromiya ayaa waxaa maanta booqasho ay ku gaareen gobolka Bale, gaar ahaan goobta buurta dalxiiska ee guud ahaanba seeraha dalxiiska ee lagu magacaabo buuraha dhulka buuraleyda ee Bale. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay goobtan oo magaalada tan Addis Ababa u jirto masaafo gaaraysa 400 oo kilomitir ka kan xigto dhanka koonfur bari ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay guud ahaanba goob ku taalla buuraha kala duwan ee gobolka Baale, taasoo guud ahaanba ah seeraha kala duwan ee dhanka duurjoogta ee gobolka Baale, kaasoo guud ahaanba la tilmaamay inuu guud ahaanba uu yahay mid ku fadhiya dhul baaxadiisu gaarayso in ka badan 2000 oo kilomitir oo guud ahaanba balaca. Seeraha Baale ee guud ahaanba ku yaala aagga gobolka Baale ee deegaanka Oromiya ayaa waxaa la tilmaamay in uu yahay mid guud ahaanba door laxaad la ka qaadanayo qeybaha kala duwan ee dalxiiska iyo weliba guud ahaanba qaybta dalxiiska iyo weliba guud ahaanba kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya. Goobtan oo guud ahaanba cajiiba, guud ahaanba hodanna ku ah qeybaha kala duwan ee duurjoogta, kuna habboon goob dalxiiseedka ayaa waqti xaadirkan waxaa laga hirgelinayaa seeraha dhanka dalxiiska oo qayb ka ah mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarinta goobaha dalxiiska oo uu hindisay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha dhinacyada badan ee waqti xaadirkan laga hirgeliyay dalkan Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay horumarinta goobaha kala duwan ee dalxiiska, iyadoo laga faa'iideysanayo qaybaha kala duwan ee goobaha ku habboon dalxiiska, goobaha taariikhiga iyo weliba goobaha kala duwan ee dhulka cajiibka ay hodanka ku tahay dalkan Itoobiya. Waana midan guud ahaanba hindisaha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ee ku aadan mashruuca ama hindisaha heer dal ee xidhmada horumarinta goobaha dalxiiska ee heer dal, taasoo guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay howla fiican laga qabtay, door lixaad lana ka qaadanaysa horumarinta qaybta dalxiiska iyo weliba kobca dhaqaale guud ahaanba dalkan Itoobiya. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Itoobiya loogu baaqayo sida ay guud ahaanba wadajirka iyo weliba midnimada ay ugu guuleysteen dhismaha mashruuca biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya Abay, si lamid ah looga baahan yahay inay ku guuleystaan rabitaanka in Itoobiya ay hesho ridda ama guud ahaanba dekada badda.
Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Cadowga taariikhiga Etoobiya kuma faraxsana, marraba ma doonayaan isticmaalkeeda khayraadka dabiiciga ee Etoobiya hodanka ku tahay. Waxaana taasi sabab cad u ah Etoobiya oo ku socota mashii sarraysay ee hore ay u taagnaan jirtay, taasina ay hubaal noqotay. Waxaa ka hadlaya Doctor Traun Tafara oo ah cilmi baare dhinaca maamulka suubana.
ኢትዮጵያ በቀጣናው ትልቅ የተፈጥሮ ሀብት አላት። የመልማት አቅም አላት። ኢትዮጵያ ይሄን የተፈጥሮ ሀብቷን
Etoobiya waxay geyigan ku leedahay khayraad dabiici oo badan oo noocyo kala duwana. Waxay leedahay awood ay khayraadkeedaasi ay ku horumariso. Etoobiya oo shacabkeeda howlgelisa, haddii ay ku guulaysato inay khayraadkaasi dabiiciga ee hodanka ay ku tahay ay horumariso oyna ka faa'iidaysato, waxay dhigi kartaa mucjisooyin badan. Waxay bilaabaysaa inay noqoto waddanka geyiga ugu awoodda badan uguna saamaynta culus. Cadowguna waxay ka cabsi qabaan keliya ma aha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya ee Etoobiya ay ku guulaysatay, balse waxay kasii cabsanayaan Etoobiya oo awood u leh inay mashaariic kale oo waaweyn mustaqbalkan ay hirgeliso. Markaa waxaa dhici karta in cadowgaasi tallaabo walba ay Etoobiya turunturo ku noqdaan oo ishortaagaan dadaalka Etoobiya ugu jirto horumarka ay doonayso. Waxaa kaloo ka hadlaya Axmed Yuusuf oo ah khabiir dhinaca daraasadda bulshada.
እነዚህ ሶስተኛ ዓለም ሀገሮች challenge ኦችን ለመወጣት
Waddamada loo yaqaano dunida saddexaad, si ay caqabadahooda uga gudbaan ama ay u xalliyaan, waxay qaataan waddooyin kala duwan. Waxaana taasi ka mid ah ajendayaal kuwo kale ay siiyaan inay qaataan oo iyagu noqdaan ajendayaal qaatayaal. Markaan Etoobiya eegno, kadib markay dowladdu isbeddelku ay timid, siyaasadda gudaha iyo ta dibadda Etoobiya way isbedeleen. Haddaanu tusaaleahaan soo qaadanno dhinaca bari, Etoobiya siyaasadda ay qaadatay waxay tahay mid iskaashi oo dhinaca iskaashiga oo badan iyo is-aaminaadda iyo weliba faa'iidooyinka dhinac walba uu helayo. Taasina waxay tilmaamaysaa sida ajendayaasheeda iyadu u horumarinayso. Markaannu cadowga eegno, waxay dadaal ugu jiraan in dadaalkaasi ay Etoobiya waddo iyo horumarka ay samaynayso inay turunturo ku noqdaan.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in sidoo kale qaybaha kala duwan ama guud ahaanba muwaadiniinta dalkan Etoobiya loogu baaqaya inay guud ahaanba ay garwaaqsadaan dhibaatooyinka kala duwan ee guud ahaanba ay waqti xaadirkan gudaha iyo weliba dibadda ay kasoo maleegayaan cadowga, gaar ahaan cadowga soo jireenka ee taariikhiga, isagoo aan ku faraxsanayn horumarka iyo weliba geediga dhanka horumarka iyo weliba barwaaqada waqti xaadirkan ay ku tallaabsanayso Etoobiya. Mar kale Cabdulaahi Raabiyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Muddo 30 sano gaadhaysa, Etoobiya waxay noqotay waddan ka fog ama laga gooyey dhinaca marinka badda. Haddaba Etoobiya waxay bilowday dadaal diblomaasiyadeed oo ay marinka badda dib uga heli karto. Laga bilaabo labadii sane ee lasoo dhaafay, waxaa dhacday in arrintaasi badda oo hadda ka hor ka hadlideeda loo arki jiray arrin ceeba inay noqoto mid ka mid a ajendayaasha waaweyn ee qaran ee shacabka iyo dalkaba u yaala. Arrintaasi intay dalka gudihiisa kasii gudubtay ayay noqotay mid lagaga wada hadlo masraxyada caalamiga. Waxaa ka hadlaya Tesfatsion Legesse oo ah macallin sayniska siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga.
አንደኛው ጥረቷ በቅርቡም እንዳየነው በተባበሩት መንግስታት ድርጅት ላይ ቀርባ ኢትዮጵያ ይህንን ጉዳይ
Tan koowaad, waxaa jirta sidaanu aragnay dhowaan Etoobiya waxaa arrintaasi ay ka soo jeedisay Ururka Qaramada Midoobay. Waxay si cad uga hadashay sababta ay ugu baahatay Badda Cas, mustaqbalkana waxay doonaysa inay ku fuliso ama ay u adeegsato. Marka waxaa dhacday in mujtamac caalamigu uu fahmo mowqifka Etoobiya taagan tahay ee arrintaasi ku saabsan. Waxaa la sheegaa in wadamada ka tirsan geyiga Badda Cas looga baahan yahay inay xaqiijiyaan koritaanka dhaqaale iyo nabadgelyada xaqiijinteeda. Haddaba si taasi loo gaadho, waxaa loo baahan yahay in wadamada geyigan ka tirsan ay yeeshaan iskaashi dhinac walba leh oo iskaashigaasina ay sii xoojiyaan. Marka Etoobiya oo Badda Cas u dhow oonan ka fogeyn yaa noqotay waddan aanan irid ama marin ku lahayn Badda Cas. Marka waxaa loo baahan yahay wadamada ka tirsan geyigan inay si niyad sami leh u arkaan codsigaasi ama su-aashaasi ay Etoobiya soo jeedinayso ee ku saabsan helitaanka marin badeed. Waxaa kaloo ka hadlaya Daawit Masgaba oo ah macalinka sayniska siyaasadda iyo weliba xidhiidhka caalamiga ee Jaamicadda Dila.
በኢትዮጵያ ሰላም መሆን የጎረቤት ሀገራት ይጠቀማሉ። በኢትዮጵያ ማደግ የጎረቤት ሀገራት ይጠቀማሉ። ይሄንን እንደ ዋዛ ፈዛዛ የሚታይ ጉዳይ አይደለም።
Etoobiya oo nabad noqota waxay faa'iido u tahay waddamada dariska. Etoobiya oo koritaan samaysa waxaa ka faa'iidaya oy waxtar u leedahay waddamada dariska. Marka arrintaasi mid la fudaysan karo ma aha, waa arrin muhiima. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxay tahay, waxaa jira wax la dhaho regional integration, isku duubnaanta geyiga. Waxay taasi suuragal noqonaysaa marka la iskaashado ee dhibaatooyinka kala duwan ee dhacana hab nabadeed lagu xalliyo.
Waxaa loo baahan yahay in hogaamiyaha ama madaxweynaha Jabuuti, waxaa loo baahan yahay in hogaamiyaha Jabuuti uu fikiro in uu yahay sida hogaamiyaha Etoobiya oo kale. Hogaamiyaha Eritrea waxaa looga baahan yahay inuu fikiro sida hogaamiyaha Etoobiya oo kale isagoo ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay in shacabka Eritrea u fikiraan iyagoo iska dhigaya sida shacabka Etoobiya oo kale. Shacabka Soomaaliyana sidaas oo kale ayaa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay isweydiiyaan oo laga wada hadlo sababta Etoobiya u codsanayso inay hesho marin badeed. Marka Etoobiya oo noqotay waddan ka durugsan ama marin aan ku lahayn badda, waxay noqotay mid koritaankeeda ama horumarkeeda saameyn aan wanaagsanayn ku leh, sumcaddeedana hoos u dhigaysa.
Sidoo kale, guud ahaanba in Etoobiya ay hesho dekad ama iridda badda ayaa waxaa la tilmaamay in kasokow Etoobiya sidoo kale ay muhiim iyo weliba faa'iido weyn u leedahay arrimaha kala duwan ee dhanka nabadgelyada iyo weliba horumarka kobaca dhaqaale guud ahaanba wadamada gobolka Geeska Afrika. Mar kale iyo Cabdulaahi Raabi, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Khadadka baddu waxay faa'iidooyin waaweyn u leeyihiin dhinaca socdaalka, ganacsiga, howlaha militari ee qaranimada waddan uu leeyahay lagu ilaalinayo. Haddaba marka Etoobiya aynu eegno, khadka ama marinada baddu waxay qarniyo badan u ahayd kuwa ay uga faa'iidaysato dhinaca ganacsiga, koruqaadidda dhaqankeeda iyo koruqaadidda heerkeeda ilbaxnimo. Waxay ahayd khad ay si weyn ugu adeegsanayso dhinaca dhoofinta badeecadaha kala duwan ee adduunka saliidihiisa ay geynayso, waxayna u adeegsanaysay kobcinta adeegyadeeda aasaasiga. Haddaba Master Chief Zarihun Weyeysa oo ka tirsanaan jiray xooggii badda ee hore ee dalka Etoobiya ayaa ka hadlaya bal faa'iidooyinka kala duwan ee waaweyn ee marinka baddu.
በዛን ወቅት እንቅስቃሴው በጣም በጣም ደስ የሚል፣ እንደው ወደቦች በሙሉ
Xilligaasi dhaqdhaqaaqa jiray mid aad loogu farxo ayuu ahaa. Dekadahoo dhan maraakiib ayaa ka buuxi jiray. Kuwo badan ayaa badda dhexdeeda wakhtigooda ama safkooda intay galaan adeegyada iyo howlaha kala duwan ee lagu fulinayo sugi jiray, qaar sugaya in laga dejiyo rarka ay wadaan iyo qaar rarka la saari doono. Marka waxaa marinka baddu uu ahaan jiray mid aad u mashquulsan, gaar ahaan waxay taasi ka jirtay dekedda Casab. Markaa dhaqdhaqaaqii xilligaasi jiray ee Etoobiya samayn jirtay kan iminka ay samaysay haddii lagu daro, waxaa hubaala oosan shaki ku jirin in waddanku dhaqaalihiisu meel sii sarraysa uu gaadhi karo. Marka codsiga ama sheegashada xuquuqda Etoobiya u leedahay marinka badeed waa mid ay ku doonayso horumar dhinacyo kala duwan inay ku gaadho. Waxaa kaloo ka hadlaya Leading Seaman Tababu Tafara.
የንግድ መርከቡ በእርግጥ ለኢኮኖሚያችን ትልቁ ሚና ይጫወታል። ግን ይሄኛው ደግሞ የሉዓላዊነት ጉዳይ ነው።
Waxaa cad oo hubaala in maraakiibta ganacsigu ay faa'iidooyin badan leeyihiin. Haddana waxaan marnaba la fududaysan karaynin maraakiibta dagaalka. Haddii ayna maraakiibta dagaalku ayna jirin oona maraakiibta ganacsiga ee dalka ayna ilaalinaynin, maraakiibka ganacsiga ee dalku waxay noqonayaan kuwa cid walba ay waxay doonto ka yeesho, siday doontana baaritaan ugu samayso. Waxay dhinacyo kala duwan soo jeedinayaan in hirgelinta dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya uu si weyn ugaga jawaabay ciilkii shacabka Etoobiya ay muddada dheer qabeen, si la mid ah in jiilka maanta joogana looga baahan yahay inuu dadaal la mida galo, saasna lagu helo iridda badda ee dalku xaqa u leeyahay, sidaasna horumarka dalka lagu xaqiijiyo.
Haatanna deegaanka Soomaalida ayaanu u gudbaynaaye, waxaa xarigga laga jaray wejiga shanaad ee guud ahaanba cagafyada deynta ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay u diyaarisay qeybaha kala duwan ee beeraleyda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo guud ahaanba door laxaad le ka qaadanaya howlaha kala duwan ee kor loogu qaadayo qeybta waxsoo saarka ee deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida ee weelinayaan maareeyaha machadka cilmi baarista, ku-xigeenka Bangiga Shabeelle iyo weliba maareeyaha wakaaladda iskaashatooyinka ayaa waxaa si wada jir ay xarigga oga jiraan 50 cagaf oo ah wejiga shanaad ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan horumarinta waxsoo saarka beeraha, iyada oo bulshada ay ga faa'iideysanayaan qaab deyna. Ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay ama guud ahaanba wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, uu sheegay in isbeddelka kadib ay xukuumaddu deegaanka Soomaalida muhiimad gaara ay siisay horumarinta agabyada iyo weliba gashiyada kala duwan ee beeraha, taasoo door muhiima ka qaadanayso kor u qaadista qaybta wax soo saarka beeraha ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamay sidoo kale in xukuumadda ahmiyad gaara ay siiso howlaha kala duwan ee ku aadan kor u qaadista dhulbeereedka deegaanka Soomaalida oo la gaarsiiyey ilaa 1.6 milyan oo hektar oo dhulbeereeda. Iskaashatooyinka, shirkadaha iyo weliba guud ahaanba shakhsiyaadka beeraleyda dhamaystiray shuruudaha deynta ayaa lagu wareejinayaa cagafyadan kala duwan ee guud ahaanba xukuumaddu ay qaab deyn ahaana ugu wareejinayso Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee beeraleyda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Jigjiga waxaa guud ahaanba yimaaday wafdi ka kala socday, wafdi ka socda qaybaha kala duwan ee gaadiidka iyo weliba hay-ada iyo xarumaha kala duwan ee dhanka gaadiidka ee gobolada qaar ka mid a gobolada dalkan Etoobiya, kuwaasoo guud ahaanba deegaanka Soomaalida u yimid khibrad wadaag ku aadan howlaha kala duwan ee dhanka gaadiidka iyo weliba saadka. Warbixintan anu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, nala daawada.
Maanta waxaa deegaanka Soomaalida laga bilaabay shaqo qoran, taas oo ku saabsan habka badbaadada jidadka iyo guud ahaan amniga waddooyinka, ku saabsan khataraha ka imaanayo dhibaatooyinka iyo shilalka uu gaadiidku keensan karayo, kaas oo si wada jir clusterka bariga Etoobiya aan uga bilownay. Waxaana hogaaminayay xafiiska ka hortagga shilalka ee loo yaqaano Road Fund and Insurance heer dal, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Hararida iyo Dirdhabo, oo si wada jir ah in ay sameeyaan khibrad isweydaarsi inay sameeyaan. Deegaanka Soomaalida muxuu ku fiican yahay, ka Hararida muxuu ku fiican yahay, ka Dirdhabo muxuu ku fiican yahay. Sidoo kale meelaha dhibaatooyin ka jiraan in isla fiiriyo si mustaqbalka qorshe wadajir looga sameeyo, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee xagga gaadiidka ay soona noqonayaan, dadka shilalka ugu dhimanayaan, isla markaana wadan ahaan isla qaatay in la dhimo shilalka iyo khasaaraha in la dhimo. Saa darteed afar qodob baa maanta qorshe u ahaa in la dul istaago. Kow, dugsiyada iyo ardayda khataraha ay la kulmi karaan iyo fahankooda halkuu gaarsiisan yahay, manhajka in lagu darayo, calaamadihii khataraha in la tusi karayo, xilligay dugsiga galayaan iyo xilligay ka baxayaan, qaabka isku nidaaminayaan taraafika iyo xafiiska iyo waxbarashadu qaabka uga shaqeeyaan in la booqdo, isla markaana fahankooda la fiiriyo, talana la siiyo. Qodobkaas ahaa. Qodobkaasna dugsiga waa la booqday, ardada iyo fahankoodana waa la fiiriyey, manhajkana waa la isla jeegaray, la fiiriyey ahayd. Qodobka labaad, adeega manaariyaha iyo gaadiidka dadweynaha u kala goosho guud ahaan deegaanka iyo wadamada dariska, isagana inay digitalizationkii la isticmaalayo, e-ticketka la isticmaalayo, in ay isla markaasna ay isticmaalayaan taarifkii dowladda u jartay la isticmaalayo, manaariyuhu inuu standardkii loogu talagalay nadaafadiisii iyo miidiyihii iyo bixitaankii iyo soo gelidii iyo inuu yani darajooyinkii loogu talagalay inay buuxiyaan in la fiiriyo. Sidoo kale manaariyaasha gaarka loo leeyahay, shirkadaha ay leeyihiin, iyagana sidoo kale la fiiriyo ayay ahayd. Si guud waxyaaba deegaanka ku fiicanna way jiraan, waxyaaba laga fiicanna way jiraan. Marka waxaa kaloo la eegay sidoo kale dugsiga darawalinta wax kusoo bartaan, hal dugsi oo sample ahaan loo qaatay oo dugsiga Wadani, oo runtii dugsiga deegaanka ugu fiican ah, isagana wixii ka dhiman iyo shuruucdii iyo qaabku ahaa iyo baris barasho, nidaamka baris barashana si guud baa loo wada eegay. Sidoo kale habka fulinta shuruucda ama ku dhaqanka gaadiidka, kaasoo laga eegayo gaariga inuu insurancega ku jiro, inuu booladii qaatay sanadkii u dambeeyey inuu qaatay, in darawalku uu sharcigu leeyahay random ama si maaragtay waxaa loo qaatay qayb ka mid ayaa la fiirin jiray gaadiidka, taasna si fiican. Marka si guud socdaalka ujeedadiisa waxay ahayd in shilka la dhimo, isla markaana la xaqiijiyo ku dhaqanka shuruucda gaadiidka la xaqiijiyo ayuu ujeedadu ahayd. Bariga Itoobiyana, Dirdhabo iyo Oromiya iyo Harar iyo Jijigana, maadaama ay mararka qaarkood iyagu shir noocaas inta badan iskugu yimaadaan, taariifkana ama noolkana isku mar soo wada saaraan, safarkuna isku wada socdo, gaadiid isku midna ay ka wada shaqeeyaan, in amniga waddooyinka laga wada shaqeeyo, shaqooyinka muhiimka ah lagu dhimayo khataraha waddooyinka in la dhimo. Taas waa mid guud bay ahayd. Si guud dalka Etoobiya maadaama transport digital laga wada dhigayo, taasna markaa si guud inay hirgelinteeda deegan ahaan waxyaabahan ku fiicanna iyo waxyaabaha Dirdhaba ay ku fiican yihiin iyo Hararba isla eego. Marka qorshahan beri Harar buu ka dhici doonaa, beri dambe Dirdhaba isugu tagi doonaa. Si guud deegaanada aqoon iswadaarsiga waxay ku kala fiican yihiin baa ayaa la ogaan.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in shirkii labaad ee arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada qaaradani Afrika ee ka qabsoomay magaalada tan Addis Ababa uu noqday mid aasaas u ah horay socodka iyo weliba sii xoojinta dadaalada kala duwan ee Itoobiya ee ugu jirta wax ka qabashada saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida, gaar ahaan barnaamijkeeda dhaxal reebka cagaaran. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoontay munaasabad iskugu jirta abaalmarin iyo weliba aqoonsi guud ahaanba lagu abaalmarinayo qaybihii kala duwanaaya doorka laxaad kale ka qaatay in si wanaagsan oo hufan iyo weliba sida uu qorshaha u ahaa uga qabsoomo shirka labaad ee arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada qaaradan Afrika ee guud ahaanba ka qabsoomay magaalada tan Addis Ababa. Shirkan ayaa waxaa guud ahaanba munaasabadan abaalmarinta ayaa waxaa guud ahaanba ka soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta iyo weliba Qorsheynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, taasoo guud ahaanba abaalmarinada kala duwan lagu abaalmarinaya qeybaha kala duwan ee doorka laxaad kale ka qaatay in sidii loogu talagalay uu qabsoomo shirkaasi. Shirka labaad ee arrimaha dhanka isbedelada cimilada dunida ee qaaradan Afrika ee dhowaantan ka qabsoomay magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba aasaas u noqday sii xoojinta iyo weliba horey socodka dadaalada kala duwan ee guud ahaanba kor loogu qaadayo arrimaha wax ka qabashada isbedelada cimilada dunida. Sidaa waxaa tiri wasiiradda Wasaaradda Horumarinta iyo weliba Qorsheynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Fitsum Assefa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadatay munaasabadan iskugu jirta aqoonsiga iyo weliba abaalmarinta ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, Doctor Gedion Timothewos. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Asosa ee deegaanka Benishangul Gumuz ayaa waxa ay tilmaameen in ay door laxaad leh ka qaadanayaan dhaqangelinta iyo weliba guud ahaanba sidii loogu guuleysan lahaa wejiga labaad ee mashruuca horumarinta wadooyinka ama koridharka ee waqti xaadirkan laga bilaabay magaalada Asosa ee deegaanka Benishangul Gumuz. Magaalada Asosa ee deegaanka Benishangul Gumuz oo horaantii laga hirgeliyey wejiga koowaad ee mashruuca horumarinta wadooyinka ama koridharka, wadooyin dherer ahaan gaaraya 9.6 kilomitir, ayaa muwaadiniinta ama shacabka magaalada Asosa waxa ay tilmaamay in mashruucaasi ama guud ahaanba wejiga koowaad ee mashruuca uu magaalada ka dhigay mid guud ahaanba bilicsan, qurxoon oo horumarsan oo guud ahaanba waqti xadirkan fududeysay guud ahaanba kuna haboon nolosha muwaadiniinta. Wareega ama wejiga labaad ee mashruuca horumarinta wadooyinka ama corridor developmentiga ee magaalada Asosa ayaa waqti xadirkan waxaa la tilmaamay in laga dhisayo ama laga hirgelinayo wadooyinka magaalada oo dheer ahaan gaaraya 12.7 kilomitir, taasoo hawsha waqti xadirkan ay u socoto si hufan. Haddaba shacabka ama muwaadiniinta magaalada Asosa ee deegaanka Benishangul Gumuz ayaa waxa ay tilmaameen inay doorkooda ka qaadanayaan taabagelinta mashruuca horumarinta ama wejiga labaad ee mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada Asosa. Shacabka magaalada Agaro ee gobolka Jimma ee deegaanka Oromiya ayaa waxa ay tilmaameen in waqti xaadirkan mashruuca horumarinta dhanka wadooyinka ee laga hirgeliyey magaaladaasi uu ka dhigay magaaladu mid bilicsan, qurxoon oo ku habboon guud ahaanba nolosha muwaadiniinta. Gaar ahaana waxa ay tilmaameen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Agaro ee gobolka Jimma ee deegaanka Oromiya in kasokow bilicda, horumarka iyo weliba in magaaladu ay noqoto mid ku habboon nolosha muwaadiniinta. Sidoo kale mashruuca horumarka wadooyinka ee laga hirgeliyey magaalada Agoro uu noqday mid shaqo abuura iyo weliba dhaqaale dheeri ay ka heleen dhalinyaro badan oo ka mid a dhalinyarada magaaladaasi. Dalka dibaddiisa wararkaan idinkaga haynana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku tilmaamtay heshiiska dhanka nabadda iyo weliba xabad joojinta ee laga hirgeliyey Gaza inuu yahay mid guud ahaanba nabadgelyo iyo weliba xasilooni kusoo dabaalayo guud ahaanba gobol, guud ahaanba aagaasi, gaar ahaan aaga Gaza.
Heshiiska dhanka nabadda ee Gaza ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba xal waara, mid guud ahaanba ahmiyadiisu uu yahay xalka gaaridda nabadgelyada aagga Gaza, taasoo guud ahaanba ay soo dhoweysay dowladda Turkiga. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ama afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xadirkan dowladda Turkigu ay doorkeeda ka qaadanayso howlaha kala duwan ee ku aadan dhanka nabad ilaalinta iyo weliba dhaqangelinta xabad heshiiska dhanka xabad joojinta ee waqti xadirkan laga hirgeliyay aaggaasi Gaza. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay wasaaradda ama warbixinta wasaaradda ayaa waxaa lagu tilmaamay in heshiiskan xabad joojinta uu yahay mid guud ahaanba ku salaysan sharciyada iyo weliba xeerarka kala duwan ee heer caalami, gaar ahaan mid ay ka faa'iideysanayaan Israa'iil iyo weliba Falastiinba. Waxaana ay tilmaameen in waqti xadirkan Turkiga, gaar ahaan wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga, ay waqti xadirkan ay doorkeeda ka qaadanayso howlaha kala duwan ee dhanka nabad ilaalinta ee aagga Gaza. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeereynaa wararkii aad kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Mar labaad aanu idin dulmaro qodobada wararkeena ugu doorka roona. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in helidda ama Itoobiya oo heshay iridda ama dekadda in ay faa'iido weyn u leedahay horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo weliba nabadgelyada guud ahaanba wadamada gobolka Geeska Afrika. Shirka labaad ee arrimaha dhanka saameynta wax ka qabashada saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamay inuu aasaas u noqday horay socodka iyo weliba sii xoojinta dadaalada kala duwan ee Itoobiya ugu jirta wax ka qabashada dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in waddanka Turkiga uu doorkiisa ka qaadanaya dhaqangelinta iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka nabad ilaalinta Gaza iyo weliba sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska dhanka xabad joojinta ee laga hirgeliyay aagga Gaza. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle inta mar kale aan hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, balse waxaa hawada idinku soo maqan barnaamijka qodobka toddobaadka ee daawasho haboon.